Maxay noo qabta annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea xabiib iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya. Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celino waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka Soomaaliya u qabtay. Inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celiyo, adinkana idin imaado.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Caawa waxaanu furaynaa taleefanka, dood gaaban ayaan qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u mahadnaqay, raali geliyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Ayuu si qarsoodi ah shacabka uu ka qariyay uu mahadnaqay. Muuqaalkiisi waa kan hadda bannaanka uu soo baxay. Muuqaalkaasi markii uu soo baxay kadibna ma hadlin ilaa hadda uu hadli laayahay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Isaias Afwerki iyo Eritrea markii loo gafaayey, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u socday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol oo xukunka joogtay uu ku eedeynayey in carruurtii Soomaaliyeed Farmaajo iyo dowladdiisii ay gateen, Aksum iyo Maqalle ay ku laayeen. Haddaba maadaama markuu mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukun isagoo ku doonaya si shacabka uu uga hor keeno Farmaajo iyo dowladdiisii, sidaa xukun uu ku gaaraya iyo brobagando, haddaba haddii maantay ciidamadii uu soo arkay iyagoo nool, hal macnihii aanan Etoobiya laga geynin, sooma qumana Isaias haddii uu raalligaraynaayo si qarsoodi ah Farmaajihii lagu gafayna in la raalli gareeyo? Sow sax ma ahan? Ilaan garta Allay taqaanaa. Ilaan ilmahan waa la gatay buu lahaa, Farmaajaa gatay buu lahaa iyo dowladdiisii. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi ajnabiga ah wuu raalli garayn karaa, laakiin sow kama horeeyo walaalkiisii Soomaaliyeed, madaxweynihii isaga ka horreeyey oo kursiga ku wareejiyey 15-kii May kadib? Sow ma wanaagsana in uu raalli gareeyo oo public uu soo istaago uu yidhaahdo: "Madaxweyne Farmaajow, qalad baan kaa galay, adiga iyo dowladdaada been baan idinka sheegay"? Ma arkayse macnihi waa in aan ku raalli gareeyaa adiga iyo kooxdaada Nabad iyo Nolol. Soo ma qumana mise ma qumana? Doodda waxay u furan tahay taleefanada uu furan yahay hadda, waa soo wici kartaan, mucaarad iyo muxaafid bay u furan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud sowma qumana? Xasan Sheekh Maxamuud sowma qumana inuu raalli gareeyo Farmaajo iyo dowladdiisii raggii la shaqaynayay ka hor intuusan raalli garaynin Isaias Afwerki? Werki wuu raalli garayn karaa mise ma raalli garayn karo? Labadaba way u furan tahay, laakiin raalli garaynta ninka ajnabigaa sow kama horeeyo ninka Soomaaliga ah oo kursiga xukuumadda joogay kuna wareejiyey? Marka doodda ayaa inoo bilaaban doonta haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qofka ugu horeeya waaba na soo wacay, waxaan isku dayi doonnaa inaanba ku celino haddii Ilaahayga awoodale uu ka raali noqdo. Telefoonku waa uu furan yahay, qof macnihii doodan laga leeyahayna ma leh. Haddii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud haddaad difaacaysidna way kuu furan tahay, haddii aadan difaacayninna way kuu furan tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaad difaacaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Qofka ugu horeeya, haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xasan Sheekh Maxamuud Afwerki inuu raalli gareeyo iyo Farmaajo inuu raalli gareeyo, midee horeysa?
Walaal, waa mahadsantahay horta. Magacayga waa Maxamuud Cabdi Aadan Barrow. Su-aasha haddaan u guda galo, Xasan Sheekh inuu raalli geliyo Afwerki iyo Farmaajo, inuu Farmaajo raalli geliyo Ayaa habboon oo uu ku habboon tahay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed xilka ku wareejiyey madaxweyne Soomaaliyeed ahay, kabacdi uu haddana qaabka diblomaasiyadeed u raaligeliyo madaxweynaha Eritrea.
Aad iyo aad baad umahadsanta walaalkaa, codkiisaa naga naaqusay laakiin ra'yigiisu uu dhiibta. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud xaq ma u leeyahay inuu raalli gareeyo Farmaajo mise ma ahan?
Xaq buu u leeyahay.
Muxuu xaq ugu yeeshay?
Dee waxa weeye qofku hadduu waa taqaanaayo, dee waxaa la yidhi qof wax uusan ahayn haddii laga sheego, dee qof hadda muslim baa ka nahay inaan israali gareyno waa xaq haddana.
Aad iyo aad buu umahadsan walaalkaa, codkiisu uu gaaban yahay.
Wabarakaatuhu. Macalin Aadan, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay guri gobonimo. Waxaan rabaa inaan waxyaabo badan oo soo socda iyo wax dhacayba inaan maaragtaa hawada u mariyo.
Waa yahay, walaal baa qad ku jira, walaalkaa isaga ah.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan meediyaha SMC, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheikh sharaftii iyo sumcaddii madaxtinimo ee dalka Soomaaliyeed aad buu ugu tuntay. Sababtuna waxay tahay siyaasad xumadiisii ahayd xilligii ololaha doorashada uu ku jiray iyo kadib markii uu doorashada ku guuleystay intuba marka uu dhex jibaaxayay siyaasad xumada ayaa hadda waxay mareysaa in Xasan Sheikh siyaasad ahaan loo bahdilo, waxyaabo badan oo ceeb ku ah mas'uuliyad qaran in maaragtaa lagu sameeyo, isagoo lagu haysto waxyaabihii afkiisii hore ugu baxay. Markii tusaale ahaan aan u soo qaato dowladda Eritrea oo maanta Soomaaliya, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad qiimo ugu hayaan sida ay u garab istaagtay qaranka Soomaaliyeed, ciidamo tiro badan, tababaro caalami ah la siiyey, aad iyo aad loo dhisay aqoontooda ayay maaragtaa dalka Soomaaliyeed kaga caawisay. Xasan Sheekhna dowladdii noocaas ahayd ayuu aflagaado hawada u marsiiyey iyo jasaarnimo. Maanta waxay taagan tahay in Xasan Sheikh waxyaabihii uu sameeyey dib ugu shalaayo oo islamarkaana uu kala kulmo jidgooyo siyaasadeed oo aada u baaxad weyn. Hadda kuma eka raaligelinta qarsoodiga ah uu bixiyey oo keliya kuma eka, waxaa jira waxyaabo badan oo Xasan Sheikh shuruudo la hordhigay ka mid ah. Waxaa ka mid ah raaligelintii Asiyaasi Afwerki uu siiyey oo qarsoodida ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah in qasab loogu dhigi doono inuu madaxweyne Farmaajona uu raaligelin buuxdo uu siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah in taliyayaasha kale ah Odowaa, Xijaar iyo ninka la yidhaha Biixi uusan marna xilkoodii habaysan karin. Waxaa kaloo ka mid ah in gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed State inuusan marna faragelin karin. Waxaa kaloo ka mid ah in rag hadda asaga la shaqeeyo oo lagu khasbi doono inuu ku sheego inay Shabaab ka tirsan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan waa wax soo socda. Haddii intaas shuruud uu fuliyo, weliba ma fududa in ujeedkiisa uu gaaro. Waxaa loo abuuri doonaa Nidaam siyaasadeed oo asaga fashil ku ah inuu sii joogo hoggaanka Soomaaliya. Runtii Xasan waxyaabaha xilligii ololihiisa uu sheegi jiray oo dhan oo xumaan ah wuxuu ula jeeday madaxweyne Farmaajo inuu maaragtaa dadka kaga horkeeno oo been abuur iyo aflagaado oo aan loo meel dayin uu kula kaco. Raaligelinta uu bixiyey waxaa mudnaa inuu madaxweyne Farmaajo siiyo, kadibna dowladda Eritrea uu raaligelin ka siiyo. Ninka noocaasi ah ee hadda Soomaaliya hoggaanka u jooga ayay ummadda Soomaaliyeed ka sugayaan hoggaan wanaagsan iyo horumar.
Waaye, doodda way noo furan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma mudan yahay Farmaajo inuu raalli gareeyo iyo dowladdiisii? Topigu waa kaas, walaalkay hadda si fiican buu u dhigay. Qof walbana ra'yigiisii kuma caburin doono haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Maadaama madaxweynaha Soomaaliya Isaias Afwerki madaxweynaha Eritrea uu raalli garayn qarsoodi uu siiyey, uu leeyahay waa qaldamay, hala iga raalli ahaado, Farmaajona inuu raalli garayn siiyo ma macnihi ma tahay mise ma ahan? Raalli garaynta madaxweynaha Eritrea uu siiyey iyo midda Farmaajo uu siinayo mideeba xaq ah? Ilaan annaga mar walba xaqaan fiirinaynaa. Soo ma mudnayn marka ugu horreysa inuu Soomaali isu yeero, uu yidhaahdo shalay ciidamadii waa la gatay baan dhahay, indhaygaan kusoo arkay, madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay, ha la iga raalli noqdo dowladdii iga horreysay iyo hoggaankeeda, Farmaajo waan raalli garaynayaa, inuu yidhahdo sooma ahayn, si jiilasha soo koraya Soomaaliyeed tusaale uu ugu noqdo oo hadhow haddii ma arkayse ileen madaxdu waxay tusaale u tahay shacabka, shacabka xataa inay bartaan inay israali gareeyaan, soo lagama qaadan lahayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii Farmaajo uu fagaaro ku raalli gareeyo? Raalligaraynta qarsoodiga siyaasiyiinta ay samaynayaan nafsadeeda soo munaafiqad maahan? Maadaama shacabka macnihii hortooda qalad lagu galay, sooma qumana in shacabka hortoodana ma arkaysa raalligaraynta lagu bixiyo? Walaal baa qadka ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo inuu raalli gareeyo ma tahay mise ma ahan?
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo inuu raaligaleeyo waajibay ku tahay.
Sabab?
Sababta waxay tahay wuu ku been abuurtay.
Haye.
Beentana shareecada Islaamku xaaraam waaye. Diintana waxay ka qabtaa qofka muslimka hadduu dhaho qof hebel buu dilay ama wax buu xaday ama wuu zanaystay, markuu dhaho horta tooba laga rabaa inuu tooba keeno.
Ku soco, isdaba dhigo.
Kadib markuu tooba keeno waxaa laga rabaa ninkii markaasi uu beenta uu ka sheegay uu dhaho walaalo beenaan kaa sheegay iyo cafi.
Hadal, hadal.
Kadib waxaa laga rabaa marka keli ma ahan hadda Farmaajo keli ma ahan oo hooyooyinkii aabayaalkii qaladka uu ka galayn inuu micnaha maarata cafis weydiisto. Waxaa dhici karto sababtiisi carabkaasi kelimadaas uu ku hadlay oo keli gabdha badan oo markaas askartaasi baxday xaasaskoodii iyo ilmahoodii inay meesha agoon ku noqdeen, ay garoob ku noqdeen, ay nin guursadeen bay ku fasahaadeen dhib naqi karto. Marka ani waxaan qabaa number one Farmaajo horta inuu weydiisto cafis, kadib waalidkii iyo xaasaskii laga tagay iyo ilmihii la dhalay naftirkoodaba inuu maaragta cafis weydiisto, kadib inuu u gudbo maaragtay dowladdii kale uu qalad ka galayna inuu maaragta public ku sheego.
Aad iyo aad. Marka macnihi waxaad leedahay raalligaraynta oo hadda Eritrea uu siinaayo waxaa ka horeysa Farmaajo iyo dowladdiisii inuu raalligarayn siiyo iyo waalidiinta.
Waa maas Farmaajo iyo dowladdiisa inuu raargelin siiyo shacabka Soomaaliya.
Sax.
Uu argagax ku riday, argagax ku riday carabkiisa.
Telefoonka u dhowow, sax.
Marka laakiin uma eka Xasan Sheekh nin intaasba micnaha maaragtay wax ka fahansan, sababtay tahay asaga waxa waaye khaladkiisa ma arka waaye.
Laakiin qarsoodiga inuu filin sii duubo, uu sii dirsado ciidamada iyo Eritrea u sii dirsado, ummadiina laga qariyo, ujeedadeeda maxay tahay?
Dhagar waxa waaye oo ciyaalka ciidanka uu ku qaldaayo maaragtay waa iyo dowladda Eritrea.
Shacabka Soomaaliyeedna uu ku qaldaya ma dhihi karnaa, maadaama shacabku wax u sheegayay uu ka qariyey muuqaalka?
Shacabka ugu horeeya wax la qaldaba sidoodaba asaga mar walba shacabka uga qaldaaba sidiisaba caadi u tahaybo.
Aad iyo aad. Marka sifada munaafiqadda ma lagu tilmaami karaa noocaasi marka madaxweyne inuu sameeyo?
Haa, saddexdii la sheegay miduu ka yahaybo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Idaa Hadduu micnaha ballan qaado waa burinaa, hadduu hadal sheego been uu sheegaa. Marka beentii hadda waaba eedatirkeeda waa sifada munaafiqada mid ka mid ah waaye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Telefoonka ayaan sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad baa soo wactamay, hadday kusoo celiyaan waa sugaynaa. Walaalkaasi si fiican buu u dhigay. Haddii madaxweynaha Soomaaliya sida walaalkaasi uu sheegay uu samayn lahaa ama uu sameeyo Farmaajo inuu ka hormaro, maadaama uu qalad ka galay, been ka sheegay, shacabka uu cafis weydiisto iyo waalidiinta, markaas kadib dowladda Eritrea uu raaligelin weydiisto si fagaara public ah, shacabka Soomaaliyeed way ku daysan lahaayeen, tanaasulkeena uu badan lahaa, waa macnihii sifo fiican bay noqon lahayd. Walaal baa qadka ku jira oo qadka si toosa ugu jira. Raaligarayn yaa iska leh? Hallo, walaalka isagaa ma hadlaayo. Walaal baa qad ku jira. Raaligarayn yaa iskale walaal, Xasan iyo Farmaajo?
Walaal, waxaa iskale Farmaajo. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan, waxaan kasoo hadlayaa North America. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ku leedahay inuu raalli gareeyo, waayo been buu u sheegay. Dowladdii uu qaladka ku maagayna waxay u baahan tahay inuu ka raalli gareeyo marka ugu horeysa, iyo ummadda Soomaaliyeed oo wada socdaba inuu u sheego, o yidhaahdo qalad bay igu ahayd.
Way.
Marka mar kastaba waa in lagula xisaabtamo madaxda Soomaaliyeed qaladkay sameeyaan, inay dadka iyo dadweynahooga usoo bandhigaan inay qaladkooda qirtaan. Saasuu horumar ku jiraa.
Way.
Sidii Farmaajo ugu raali gareeyey dadka Somaliland waagii Siyaad Barre wuxuu ka sameeyey, uu ku yidhi raalli ahaada.
Way, laakiin
Marka Allah kaa jirsiiyo.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya si qarsoodiya ayuu u raaligareeyey dalkii qaladka uu ka galay Eritrea. Maxay ka dhigan tahay qarsoodida raaligarayntaas?
Waxay ka dhigan tahay qiiq isku qaris oo ceebtiisa inuu banaanka usoo baxa diidan yahay fashilkiisa. Hadduu fashilmay inuu qirto ayaa loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeedna cafis weydiisto qaladkuu ka galay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal baa qad ku jira hadduu hadlaayo. Walaal qaaliya, raaligaraynta yaa mudan, yaa iskale, Farmaajo iyo Xasan Sheikh?
Bismillahi rahmaani raxiim. Macalinka aad mahadsan tahay.
Telefoonka u dhowow, haddii kale inaan kaa gudbo waayo. Telefoonka u dhowow.
Dad ku hadla Maryland iyo labada salaamo yihiin. Fala kadib madaxweyne Xasan.
Walaalkayow, telefoonka u dhowow adoo raalliya, codkaaga waa in la maqli karaa. Na soo wac mar kale adoo ishagaajiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo midkeeba raalligarayn leh?
Farmaajo raalligarayn leh.
Sabab?
Sababtu waxa weeye ninka la dhaho Xasan Sheekh wuxuu noqday qof aan maxay ahayday mas-uul hore horta ahaa, madaxweynihii hore oo Soomaaliya markii hore uu ahaa. Horta markuu kelmadaha dhahayay, horta wuxuu sharaftiisa horta meel uga dhacayo. Madaxweyne nin ah oo mas-uul noqday oo dalka mas-uuliyadda intaa le kasoo qabtay inuu kelmadaha noocaasa ku hadlo oo aan macnaha sidaas dadka caadiga ah uu u hadlo ma habboonayn oo ma ay ahayn, munaasibkiisa ma ahayn. Midda labaad, madaxweynihii markaas xilka joogay ayuu maaragtay waxyaalihii uu ku kicinaya maanta hadda asaga ayaa waatan hadda meel walba lasoo dhigaayo. Wuxuu dadka ku kicinayay, wuxuu dowladda ku mucaaradayay, wixii uu maaragtay waxyaalaha hadaladii xumaayo dhahayay, wiilashii waa dhinteen.
Codadka qarsoodiga hadda uu maaragtay uu duubay, waxyaalahan hadda madaxweyneba Xasan Sheekh uma samaysna. Marka markii horena waa lagu qaldamaan u arkaa, haddana in lagu qaldamay mar labaad baan u arkaa, oo hadda wixii doortay aysanba u dooran madaxweyne. Marka Farmaajo hadda waa iska muuqataa inuusan maaragtay uusan waxyaalaha uu been abuurka uu ku sameeyey, wuxuu diinta islaamka u gafay waa dhinac, oo qofka islaamka inuu been sheegaba ma habboona. Marka labaad, shacabkii Soomaaliyeed qalbiyadoodii buu u gafay, oo hooyooyin buu maaragtay uu qalbigoodii dhaawacay oo been ka sheegay. Waxyaalaha isagu isla markaa siyaasadda ku fuulo kursiga ku gaar ayuu maaragtay isagu wax isugu dhimay. Marka waxaa la yidhi canqowga isku dhifta isagaa u dhuntiya. Hadda waxyaalihii uu shalay sameeyey ayaa maanta hor yaacaya, oo qofka aysan ku habboonayn madaxweyne waxaa kelmadahaas oo kale ku hadlo, ama qof madaxweyne mas'uuliyad Soomaali soo qabtay oo munaasibkaasba gaaray. Marka madaxweyne Farmaajo wuu ka gardaraa, wuuna ka gardaran yahay. Dowladda Soomaaliyeed buuna u gafay, dadka shacabka Soomaaliyeed buuna u gafay, qalbiyadii hooyooyinka uu dhaawacay ayaaba uga baahan inuu maaragta raali geliyo. Soomaalidana inuu yidhaahdo hadda intuu uu soo istaago official uu yidhaahdo icafiya, waxaan kursigaan ku raadsanaya ayaa u habboon intuu adduunka joogo. Ilaa aakhira hadduu tago cidna isaga iyo xisaabtiisa isa sugahayay.
Laakiin muuqaal uu duubay si qarsoodiya wuxuu raalli gareeyey madaxweynaha Eritrea iyo dalka Eritrea. Maxay ka dhigan tahay?
Hadda waa hadda Xasan Sheekh liinimay ka tahay waxyaalahaas. Xasan inuu dalka Eritrea uu maaragtay uu madaxweynihii uu maaragtay uu yiraahdo iga raalli ahow, wuxuu awal ku hadlayay dee isagaa dhagihiisiiyo madaxii afkiisaan ismaqlaynin. Marka aad waa nin daciif u ah baan u arkaa anigu, madaxweyne uma arko, mana astaahila Xasan Sheekh madaxweyne inuu noqdo. Marka waxaan oran lahaa anigu ha raali geliyo dowladdii maahane, dadka shacabka Soomaaliyeed ha raali geliyo Xasan Sheekh. Anigu maba dhahayo Farmaajo keliya, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo maba dhahayo, laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha raali geliyo hooyooyinkii, aabayaashii, dadkii muslimiintii u gafay. Awal baana waa iska garanaynina waxaan beenahay dadka magaratada loo sheegaya, laakiin ha raali geliyo hadda shacabka Soomaaliyeed official intuu soo istaaga. Anagu markuu siyaasiga ninkaan Afwerki uu raali gelinayo, shacabka Soomaaliyeed baa ka mudan inuu raali geliyo oo yiraahdo iga raalli ahaada walaalayaal, waan gafay maadaamaan hadda madaxweynihiinii ahay. Saas allaha u habboon hadda kolley aniga ra'yigayga saasay aniga ila.
Aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaas Soomaaliyeed. Dad kala duwan ayaa qadka macnihii soo wactamay. Marka aa fiirisid raalligaraynta ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta gaar ahaan haddii qalad ay galaan, fagaaro inay isku raalligareeyaan way ku adag tahay. Waxaad mooddaa inta badan inay dhuumasho isku raalligareeyaan. Doorashooyinkiiyaan aragnay, waxaanu aragnay, ma arkayse, macnihi mar walba waxa taagan siyaasiga markuu qalad ummadda ku horgalo, si dhuumashaa ayuu siyaasiga kale ee Soomaaliyeed uu ku raalli gareeyaa. Adduunkana waxaa loo baahan yahay qaladka haddii public uu ka dhaco, public waa in raalligaraynta ay noqotaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya xitaa Eritrea markuu raalligaraynayay qarsoodi buu u raalligareeyey, gefkiisii ama qaladkiisana wuxuu ahaa fagaare. Marka macnihii Isaias Afwerki ha raalligareeyo ama yuusan raalligaraynin, annagu waxaanu eegaynaa sooma wanaagsanayn maadaama madaxweyneyaashu tusaale ay u yihiin ummadda Soomaaliyeed ee ka kooban mayga iyo maxaaga labada qowmiyadood, in ay iyagu si babliga maadaama ay isugu gafeen si babliga ay isugu raalligareeyaan, si jiilasha soo koraaya shacabka Soomaaliyeed macnihi ay ugu daysadaan in la israalligarayn karo, in la isu tanaasuli karo. Khalad markuu dhaco qofkii qaldamaa qofka kale inuu yidhaahdo iga raalli ahaw inaysan ceeb ahayn, inay geesinimo tahay, inay dadnimo tahay, in nolosha adduunka ay sidaasi ku dhisan tahay. Walaalkaasi, walaal, waa hadashaan u malaynayaa.
Waa ninkii waxaan.
Walaal qaaliya, waa hadashay. Mar haddaa hadashay macnihii dadka kalean jaanis siinaynaa biidni illahi baari. Aniga shaksiyan waxaan u arkaa geesinimo haddii qof aan ka qaldanahay fagaaro aan ku dhaho iga raalli ahaw, macnihi la igama adkaanin, geesinimaan u arkaa. Marka maadaama ay yihiin tusaale Madaxda dalka waxay iyagu sameeyaanna shacabka ay raacayaan, sowma qumana oo ma wanaagsana in madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu ciidamadii waa la gatay uu yidhi, Aksum bay ka dagaalameen, isagoo u durxulaya Farmaajo iyo dowladdiisii eedda dusha kaga ridaaya si uu kursiga uga rito, soo ma fiicnayn inuu fagaaraha soo istaago uu yidhaahdo Eritreyana ha naga raalli ahaato, Farmaajo iyo dowladdiisana madaxweynihii hore ha naga raalli ahaado? Waxaa ku daysan lahaa dhallinyaradan hadda maskaxdooda freeshka ah Soomaaliyeed oo dowladnimada u baahan, oo qaarkood macnihii maskaxda laga xadaayo oo laleeyahay isqarxi, in ay ma arkayse dhankan usoo rogmadaan, ay arkayaan in madaxdoodu ay isu tanaasulayaan. Walaal baa qadka ku jira. Haddii qadkaagu uusan fiicnayn waa kaa gudbaya. Walaal soo dhawow. Xasan iyo Farmaajo iyaa raalligaraynta iskale?
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay soo dhawow.
Ni horta waan ku salaamay kowdhe.
Yaa raalligaraynta iskale?
Su-aasha aad i weydiisana waxa weyn raaligelin iyo ummadda in la raaligeliyo ma ahayna mashruucii uu Xasan iska watay ah inuu baabi'iyo ciidanka, inuu dowladnimada baabi'iyo, inuu Soomaali ku celiyo halkii laga keenay ayuunbay ka turjumaysay kolka uu lahaa maaragtay dowladda Eritreyana uu ku gufayey, xukunkii jirayna siduu u burburin lahaa iyo awaamiirtii lasoo siiyey in Soomaali uu burburiyo unbuu ninka ay sameeyey. Raaligelin maanta Soomaaliya ugama baahno, dalkii wuu burburay. Annagu waxaan ag joognaa Cabdicasiis Lafta Garan, waana ku salaamay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkaysa fekerkiisii. Walaalayaal, uu ku mahadsan yahay muwaadinkaas Soomaaliyeed fekerkiis sida uu u dhiibtay. Annagu waxaanu baritaaraynaa mar walba waxaa weeye, maadaama dalka uu burburay, liidkana uu yahay qofka hoggaanka haya ay ku daysadaan dadka, maadaama dadkan in la soo ururiyo ay u baahan yihiin, hoggaan ay u baahan yihiin, soo ma fiicnayn hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee siyaasadda shalay shacabka waxbay u sheegaayeen markii kursiga ay iska bursanaayeen, soo maan? Maadaama macnihii wixii fashil ay noqdeen, haddana inay israali gareeyaan si fagaaro ah soo ma fiicnayn? Ilaan shalayba maryo gudguduudan baa lasoo qaadanayay, ma arkayse fagaaraa la imaanayey, waxaa la sheegayay macnihii dalka in ma arkayse macnihii carruurta la gatay, dalka in khatar la gelinaayo, badaha in la dhiibo, waxaasoo dhan waa naloo akhrinayo, in ma arkayse macnihii muwaadiniin la waayey sida Ikraan Tahliil Faarax oo kale, sida ma arkayse xildhibaaneed Aamine dilkeeda isu tuurtuur la geliyey oo Ikraan tusaale ahaan macnihii oo adduunka o dhan ay qabsatay arrintaasi, sarkaalad ahayd NISA u shaqaynaysay, dusha laga saaray taliyihii NISA iyo madaxweynihii markaasi Farmaajo in ay liqeen, ay cuneen. Haddana markii dambe ma arkayse ay caddeeyeen in ay ku maqan tahay dadkii eedayntaasi soo jeedinayay. Marka waxaa noo muuqda waxyaabo badan. Shalay maryo gudguduudan baa lasoo qaadanayay, carruurta waa loo doodayay Eritrea ku maqan. Sidoo kale xildhibaan Aamino ma arkayse macnihii xuquuqdeeda ciddii dishay waan ognahay buu lahaa ra-iisul wasaare Rooble. Now hadda xukunkii maadaama iyagoo mucaarad ahaa ay qabsadeen, maxaa looga aamusay oo ma arkayse maryihii gudguduudnaa maxaa loo joojiyey? Su-aalo fara badan baa soo baxaya. Walaal baa qadka ku jira, soo dhawow. Raaligarayn.
Aadan, waa ku adi idaacadaada.
Waa kaa qaaday. Raaligaraynta yaa iskale, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ciidamadii hadda ay joogaan?
Xasan Sheekh waxaa raaligareynta ka rabo dowladii hore oo dhacday oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadduu wax garanayo.
Sababta maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, horta Xasan wuxuu ahaa nin mas-uula, madaxweynenimona soo maray, nin ma ahayn hadda kow ay u tahay.
Hay.
Marka waa inuu og yahay waxa berritoola kusoo noqonayo.
Waa gartay.
Xasanna cid uga fadhida raaligalay male. Aadan, hadduu Xasan adiga kaa xishoonayo, sicib Soomaaliyeed ka xishoonayo, Maha Salaad ugama dhigeen taliyaha NISA. Marka kumaba kala jeclaba, annagun baa dhahayna hana raaligareeyo mooyaane. Xasan ma ku kala jecel yahay, meeshuu rabo wuu gaaray.
Waay, Laakiin madaxweynaha Eritrea ayuu raalligarayn u duubay inta uusan Eritrea u dhoofin markii hore. Marka maxay ka dhigan tahay raalligarayntaasi qarsoodiga ah?
Madaxweynaha Eritrea wuu ka cabsanayaa, laakiin adiga shicib Soomaaliyeed ayaa ku kala jecel.
Waay, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee ma arkayse uu garab taagnaa, carruurtooda waa la laayay uu lahaa, hadda isaga yaa madaxweyne ah. Hooyooyinkii ma arkayse weliba way mudaharaadayaan, madaxweynaha muxuu uga fadhiyaa?
Maya, Xasan sidiisaba meel inuu gaaro, meeshiina uu gaaray. Shicibna danka ma laha, qof kalena danka ma laha. Xasan dantiisu Soomaaliya u yimid, dantiisana wuu qabsanayaa.
Laakiin ma is leedahay adoo telefoonka u dhowaanaya, marka aan fiirino soomaalinimada, derisnimada, jiiraannimada intaba xaq bay leedahay. Haddiiba raalligarayn uu siinaayo Eritrea iyo madaxweynaheeda, Farmaajo oo macnihii uu ku eedeynayay in carruurtaasi uu maqalle ku laayay, carruurtiina hadda uu soo arkay madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh, soo ma fiicnayn inuu Farmaajo raalligaraynta xataa qarsoodida uu ku bilaabo?
Aadan, waxa waaye qofka horta markuu qof raali garaynayo waa inuu waxa xun iyo waxa fiican kala yaqaanaa. Laakiin haddaad daniista tahay, caloosha u shaqaysta tahay oo dantaada keliya aad raadsanaysid, Ilaahu may masquulkaaga jirto, dantaada meeshay ku dhacdaa ka raadsana. Xasan dantiisuu kursiga u yimid, dad baana keensaday, dantiisuuna ka qabsanayaa. Madax kan Eritrea uu la hadlaayana cabsi unbuu ula hadlaa maahane. Xasan shantaa kuna ciidankaa ma kala jecel. Hadduu kala jecel yahay, gobolkee ka timid ma uu dhaheen intuu ku foorarsado.
Gobolkee ka timid maxay ka dhigan tahay?
Maya, maba dheheenba dee. Madaxweyne Soomaaliya hadduu xishoonayo, wiil ciidan oo miskiin ah oo meel ugu tegay oo shan oo tababar ku maqnaa intuu ku foorsado gobolkee ka timid, Xasan waxa Xasan sidiisaba caqli uma kordho, cimri mooyaane. Qofkii wax ka sugaayana isagay u taallaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, ma arkayse walaashaasi muwaadinadaas Soomaaliyeed. Walaalayaal, ma arkayse barnaamijkeenii gabagaba ayuu ku dhow yahay. Shakhsiyaadka ugu dambeeyaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inta aan stuudiyaha fadhino. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu dadaal ugu jiraa marka sidii codka sirta ah baxay ciddii u gudbisay meediyaha oo ma arkayse macnihii ceebtiisaasi bannaanka soo dhigtay sidii loo heli lahaa. Villa Soomaaliya hadda xisbiga Damujadiid iyo xisbigu Daljir way isdagaashan yihiin, xabad bayba ku dhowdahay. Welibana waxaa jira cod kale oo la duubay, muuqaalna waa lagu daraaba oo ma arkaysa hawada kusoo maqan, kaasoo uu ku xantamaayo waxyaabihii la dhacay, maaliyaddii iyo mooshinada iyo arrimo badan. Marka madaxweynaha Soomaaliya hadda stress dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa buu taagan yahay. Waxaanu garanaynaa hadda aan idinla hadlayno in uu ku mashquulsan yahay arrintaasi sidii loo xallin lahaa, laakiin xeero iyo fandhaal in ay kala dhaceen baad moodaa oo waxaasi faraha ay ka baxeen. Xasan Sheekh Maxamuudna dad doonaya inay fashiliyaan baa jira. Magaalada Muqdisho waxaan dhihi lahaa war baa naga soo gaaraya. Magaalada Muqdisho hadda qaraxa ka dhacay baa la yidhi. Hadda ayuu qaraxa dhacay baa laleeyahay daqiiqad ka hor. Muqdisho waxaa ka dhacay, may, 2 daqiiqa ka hor qaraxa ka dhacaa la yidhi. Waan eegi doonaa ugu dambayntii. Marka qof kalaan soo qaban doonaa. Soo dhawow, adiga yaad is leedahay raalligaraynta uu muday?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Raalligaraynta yaa mudan?
Raaligelinta waxaa mudan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa ku sababaysa?
Waayo ninka oo la raaligelin la rabay waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ee ciidankii asaa tababaray, ma fahamta? Ciidamadii asaa dhisay.
Ay ciidamadu dhisay daraaddeed maa loo raalligaraynayaa?
Maya, waxaa loo raaligelinayaa ninkaasi ciidankaasi mina ciidamada way dhinteenaa la dhahay. Waxaa loo raaligelinaya waa sidaas.
Aad iyo aad. Marka macnihi ma waxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya xaq uma lahan inuu Eritrea raalli gareeyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa sidaas. Madaxweynaha Soomaaliya mala rabo inuu raaligeliyo dowladda Eritrea. Waxaa la rabay inuu raaligeliyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Macnihii ma waxaa la rabay inuu qarsoodi u raalli gareeyo Farmaajo mise si public ah inuu raalli gareeyo?
Waxaa la rabay si public ah inuu raaligeliyo, warbaahinada isku waco, uu dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa raaligelinayaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, ra'yigiisa waan aragnay. Soo dhawow, raalligarayntayaa iskale Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Assalaamu calaykum, waan ku salaamay Macali Aadan, adiga iyo daawadayaashaada iyo asxaabtaada. Raaligaraynta waxaa mudan in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan uu u soo jeediyo, maadaama markii uu kambeynka ku jirayba uu shacabkii la hadli jiray iyo dowladdii dhaliili jiray, uu ku sheegay Eritrea inay tahay wadan aanan Soomaaliya waxba u qabanaynin. Haddana waxaa mudan in oo sidii shalay uu samey jiray oo kale inuu u soo qayliyo, sidii tanag camal inuu u qayliyo ama hadda u baahan yahay, si kale ugama baxsanaa.
Waaya, laakiin macnihii qarsoodi ayuu ku raalligareeyey Eritrea, qarsoodidaasi sax miya iyadana?
Waxaa la yaab leh dowlad oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano oo ciidan 5,000 ka badan si qarsoodi ah u tababartay, oo 5 sano xogtooda la ogaan waayey oo la ilaaliyey, oo xitaa Maraykanka oo safiirkooda oo shaqada ugu eriyey, in Xasan Sheekh raaligareen yar oo u diray madaxweynaha Eritrea u diray, oo halahan muddo oo ka yar, xataa wax bilooyin ka yar, in shicibtiisa banaanka u soo baxday ay qarsa waayeen. Dad marka hadal keliya qarsa waaye, maasir kale iyo madaxtooyada dhan Soomaaliya dhan lagu maamuli karaa in oo ay maamuli karaan si oo dowladnimo ku jirto iyo kala dambeyn ku jirto?
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay hadalkoodii sirtii ay diraayeen raalligaraynta dad qarsan waayey, macnihii miyaa qarin kara?
Jawaabtu waa maya markaas.
Marka macallinka lugeeya in uu ogaan karo Villa Soomaaliya wixii ka jira wax lala yaabo maahana leedahay.
Wax lala yaabo maan, sababtoo ah mar kastaba dad oo kafeegooda iska cabayo oo si live ah anagoo banooni daawanayn oo kale aan ula socono, ya Cristiano Ronaldo oo banooni goosha dhalinayo oo kale, oo sida wariyahan oo sheegayo oo kale macalinka lugeeyo inuu u sheego waxa Villa Soomaaliya ka dhacayo oo ceebtooda qarsan waay oo ceebtooda qarsan la. Marka say Soomaaliya dhan iyo dowlad dhan ku maamuli karaan? Marka waa su'aal taagan, laakiin waxa waaye oo keliya meeshii Soomaaliya laga keenay ee keliya inay dib u celiyaan, oo haddana shaqo kale ay dadka oo shacab badan iyo madax badan, sida macalinka lugeeyo uu sheegay inuu qalalo bis ayay ka shaqaynayaan iyo dantooda bis inay ka aruursadaan wixii ay xaabsan karaan. Haddana waxaa u soo baxday xataa inay sidii hore teeramkii hore sidai wax u xaabsan jireen xataa u aruursan jireen xataa inaysan u aruursan karin. Keliya waxay ka shaqaynayaan wixii oo markaasi shacabka oo dhan oo dhibaato u keeni lahaa oo dhan inay maaragta ay u keenaan, oo dadkii ay iyo shacabkii madaxa ay isku geliyaan oo hub isugu dhiibaan oo dagaal sokeeye ka dhex qarxiyaan bis ayay ka shaqaynayaan. Wax kaloo ay haayaan male.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal baa qad ku jira. Haye, ma arkaysa raalligaraynta?
Xasan Sheekh qof uu raaligareynaya.
Haye.
Walaa Farmaajona raaligareynaynin, walaa shacab Soomaali raaligareynay, qof uu raaligareynayo ma laha, ma fahamtay?
Haye, codkaaga laakiin taleefonka ka fogaanin, hadal. Haye.
Qof uu raaligareynayo ma jirtaan ku dhahay. Xasan qof uu raaligareynayo ma jirto.
Haye, ma kuu dhammaaday hadalka mise waxbaa ku harsan?
Xasan wuxuu raaligareynayaa Masar, Ethiopia iyo Eritrea. Inta Soomaali dan ugu jirtana ma jirto, Soomaali uu rajo ka leeyahayna ma jirto, Soomaali uu ka baqaayana ma jirto, Soomaali wax ka rabana ma jirto. Waa libaax meel banaankaas degay, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay umahadsantahay walaashaasi, ra'yigeeda waa dhegaysan. Haye, soo dhowo walaalkay adna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo koob, waktiga waa gabagabo.
Niya waqtiga gabagabo waxaan ku weydiin horta mucaaradaas, laakiin mucaaradnimada waxaa ku fiicnayd in xoogaa yiris oo waqtiga hal sano markaa waramada Xasan layna mucaarada ku fiicnayd kow. Hadda waa daali dhihi karaa kugu dhacayo jihan kugu dhacayo kow.
Aniga aniga maa ila hadlaysaa mise mawduuca ka hadlay walaal?
Aadaaka adina waa kula hadlaa, mawduucana waa ka hadlaa niyo tartiib.
Okay.
Adiga ka horta ha ord aswaal yani tartiib.
Okay, aniga haddaa rabtid inaa ila hadasho diyaar waaye, laakiin mawduuca maa ku hormartid adoo raalli ah.
Ha, mawduucaas waxaan ka hadlaa Xasan Sheekh 4 sano madaxweyne waddankaas ka yahay. Aniga Farmaajaana dhibi Xasan Sheekh waxa uu qabtooya waa taageersannahay. 4 sano 6 bilood ee maroysa baasha mucaaradnimadan saada u bilowday. Xasan Sheekh Afawarkiina ma yaqaano, Farmaajona ma yaqaano. Dowlad dhisan waaye, 4 sano waa fadhiha. Hadduu sii joogaayeen cid ka qabsan karta ma jirto, walaa raxweyna la weydiiyey, walaa Daarood kale la weydiiyey, walaa Hawiin kale la weydiiyey.
Laakiin adiga mawduucii waa ka baxday hadda.
Farmaajo oo ilaa Laafgaabaa haystaas xagga taa kaali, laakiin adiga midaan kaala hadda aan kuu soo wacay macalinka ma ogeyn.
Laakiin mawduucii waa ka baxday horta mawduuc walaal ku soo noqo adoo raalli ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raalli gareeyey Eritrea. Uma baahna dhe ama uu u baahan yahay dhe, si qarsoodiya filimkiisi waa loo wada jeedaa.
Ma u Calaa kulli xaal Xasan Sheekh Eritrea uma baahna cid ciduu raaligelin uma baahna, isla aaminsanahay.
Maya, calaa kulli xaal hadalka anaa wata, hadalka anaa wata, ii daa adiga waa ku sugay isug. Madaxweynaha Soomaaliya Eritrea raalli gareeyey, filimkiisi Soomaali oo dhan way aragtay, si qarsoodiyuu u raalli gareeyey intuusan aadin ka hor uu duubay, hadduu soo baxay.
Haye.
Haddaad Soomaali tahay oo dowladnimada aad ka sheekaynaysa ay kaa dhab tahay, sooma qumana Eritrea intuusan raalli garaynin, maadaama uu yidhi ciidamada dowladdii Farmaaja gadatay, Farmaajo ciidamadii wuu gatay, wuu laayay uu yidhina Eritrea uu kula kulmay madaxweynaha hadda isagoo faylkii loo dhiibay, sow sax maan inuu raalli gareeyo, raalli garayn uu dhiibo u yidhaahdo, ilaan ss ba raalli garaynuu u dirayaa walaalkiisii ka horreeyey inuu raalli gareeyo waa kugu gafay uu yidhahdo, sow xaq maan mise xaq maan? Su-aasheedu waa intaas, haa iyo maya waa. Markaas kadib hadal.
Xaq maaha, wax xaq la wax xaq maaha.
Xaq maahan miya?
Sababtaana kuu sheegaa, sababtaana kuu sheegaa.
Maya, maya, xaq miya mise xaq ma ahan le waay marka ugu horreysa. Sabab
Ma aha inuu raali galay, xaq ma ahan kudhoya, waan kuu sheegaa sababta.
Sababta ii sheeg, haye.
Sababtaas raaligaleeskeeda iyo waxadeeda waxaa laga reebay madaxweyne Farmaajo qortay ciidamadaas inuu waa ogtahay odi waay inuu yiri aniga ciidan lama qorin, aniga military lagey maka waayo ciidamadaas ciidaman Fahad Yaasiin iyo waxa ay Farmaajo ay qortaan ahaayeen, ayaga inay ka hadlaan loo baahnaayo. Markuu joogo yidhaaho ciidamada intaas intuu dowladda ahay oo dowladda madaxweyne ka ahay inuu yidhaaho eed marka Xasan Sheekh oo eedayahay inuu ka hadlo afka ma walahay macnaha Farmaajo.
Laakiin way dhammaadeen uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi way dhammaadeen.
Marka taas xaggeeda taas dhegeysa, dhegeysa, taas waxaa waaye Farmaajo Xasan Sheekhna ma laha.
Maya, way dhammaadeen uu yidhi madaxweynaha wuxuu
Farmaajo lahay, waa waa arrintiisa asaa gebi hooshiisa. Midda kale midaan ku sheega maya, taas asaa Farmaajo iska lahaa.
warka aan kala helno, warka aan kala helno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way dhammaadeen uu yidhi ciidamada, haddana ma dhammaan oo way joogaan. Marka sow ma qaldanayn way dhammaadeen markuu dha isagoon hubanti haysan?
Maya, Xasan Sheekh wuxuu yidhi ciidamadaas ha la geeyey meel alla meel ay jiraan ma sheegooyo mal dowladdina ma sheego sheegayso ma laho dhahay kow.
Ma dhihin ma dhihin miya ciidamada macnihi way le'deen, waa la gatay, ma dhihin?
Allahu akbar, aniga adig ma dhihin wuxuu.
Aad baad umahadsan tahay. Xaq ma ogolid marka. Soo dhowow.
Alo, alo.
Daqiiqadda ugu dambaysa adaa leh. Raalligarayn yaa iska leh Eritrea ka hor Farmaajo iyo Xasan?
Waa waa iska caddahay taas, raaligelinta qofka iska waa mid cad. Haddana waxaa soo martay fursad Xasan Sheikh oo ku raaligeli karo markii baarlamaanka isku soo laabtay oo fura oo isaga furayay inuu raaligelinta ka bixiyo. Fursadda ugu fiicneed oo siyaasi oo la imaado oo waxyaabo iskaga dhaqi karo taas ahayd awal
Haye.
iyo shacabka Soomaaliyeed.
Haye.
Markii laga gudbo taas ayay ahayd tii Eritrea. Haddana si public ha ugu raaligeliyo, meel ha taga hadduu rabo, laakiin baarlamaanka fursad fiican ay u ahayd inuu ku soo bandhigo xataa qulubta shacabka oo dhex dhigi jiray. Marka asaga ma taas maba uu fahmin siyaasadda baaba asaga ka qaldanba, asaga iyo inta ku heraarsan oo madaxtooye la joogto laa walaa hal xaba ma gartaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas. Qofka ugu dambeeya ayaan jaanis siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo ma arkayse macnihi codsaday inaan soo wacno biidni Illaahi baari. Walaalkaa dhowr jeeruna soo wacay, isagaan ku soo afjari doonaaba, waqtigeena waa gebagebo. Doodiina waxaa weeye mucaarad iyo muxaafid qof loo diiday ma jiro. Walaalkaa isaga ayaan jaanis siinayna haddii uu qabto, kadibna waxaa weeye waa gebagabaynaynaa. Haye, adiga ra'yigaaga 2 daqiiqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMT waan salaamayaa iyo shacabka dhegeysanaya.
Haye.
Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed waa inay kala fahmaan Xasan dembiga uu galay nooca uu yahay. Xasan wuxuu galay dembi qaran ayuu galay. Markii uu hadalka hadda laysku haysto uu sheegayey, hadalkaas wuxuu saameyn ku yeeshay qalbiyo badan oo dadka Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay habeysteen inay dowladdii Farmaajo ay gacan ula tagaan, arrintaasi oo sababi kartay in dowladnimada lagu kala tago oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay ku
Telefoonku dhowow.
Midda labaad, Xasan wuxuu qalad ka galay dowladdii dariska ahayd Waqtigeeda iyo maskaxdeeda siisay inay Soomaaliya inay Soomaaliya ciidan qaran ay u dhisto, juhdigii ay gelisay ayuu ku jasaaray, taasi oo macnaheedu uu yahay in dowladihii hadda doonayay inay dalka Soomaaliya wax u qabtaan aysan u qabanin.
Telefoonka waa ka fog tahay.
Waxaana dhihi karnaa waa dembi qaran. Xasan raaligelinta uu bixinayo waa inay noqotaa raaligelin fagaaro ah oo dadkii Soomaaliyeed uu beenta u sheegay, dowladihii uu jaa-ifeeyeyba si guud ahaan uu raaligelin ku bixiyo, iyadoo weliba aysan arrintaasi marna ka
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Walaalka ugu dambeeya ayuu ahaa ayaan dhihi karnaa. Ma arkayse, shir deg dega oo saddex geesood ah ayaa hadda u socda guddoomiye Aadan Madoobe, Sacdiya guddoomiye ku-xigeenka Soomaaliya iyo guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi, Villa Hargeysa. Warkaasi deg deg weeye, sida warbaahinta SMC ay idin xaqiijinayso. Shirkaas hadduu socdaa. Haye, maxaa ku daraysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Raalli garaynta.
Raaligaleynta horta Xasan Sheekh maxaa la dhahay si Farmaajo u baahan kowdhe.
Haye, sabab?
Sababtoo amiinaha mararaayo sananka qaladka galay oo wadan qarannimada Soomaaliya ka xadgudubi soo madaasna helan hayna ilaa iyo hata lakruwa qaladshaylay ka dareera dadka bershona minaha taageernimo iyo ne qabiilnimo lay ka taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuudo. Hatana saasata usoo qabiilnimo laga taagarahay iyo hatana xaqdaro ka dareera hoose hoose dhuumashaalla kaka dhiibi mararaayusa raaligaleen hoose hoose alatreega ka dhiibi dhankaasee maynka baaqa lahaayay madaxweynihii hore oo dalka Soomaali Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dhankaasee intiisa.
Ha, walaalkaa isaga ah fikirkiisa waan maqalnay. Qofka ugu dambeeya, haye, America.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, waxaa had gadaalaa kasoo galay.
Haye, gadaalaa ka soo gashay, waa joogtaa, hadal walaal.
Haa, waxaa inuu Xasan Sheekh raaligeliyo waa.
Xasan Sheekh in la raaligeliyo miya mise isaga inuu raaligarayn dhiibo?
Asaga inuu raaligareyn dhiibo waayo.
Sababta uu raaligarayn u dhiibayo maxay tahay? Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya weeye bay.
Wuu dhiibayaa sababta oo ah dowladii hore wuxuu dhihi jiray ilmahaas asaga Eritrea geeyey, waa la laayay.
Haye.
Asaga afkiisa ka dhahay, haddana inuu raaligelin bixiyo waa oo madaxweynaha raaligeliyo.
Qarsoodi inuu raaligarayn u dhiibo miya mise si public ah?
Public inuu u dhiibo waa raaligelinta. Tan labaadna marka hore public ku sheegay, haddana public inuu usii sheego waa.
Aad iyo aad waa yahay walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Shir deg deg ah ayaa Villa Hargeysa hadda ay ku jiraan guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed mudane Sheekh Aadan Madoobe u dhashay Mayland, Sacdiye Xaaji Samatar oo u dhalatay beesha shanaad iyo guddoonka aqalka sare oo u dhashay Dir, Villa Hargeysa. Magaalada Muqdisho sida warka uu nagu soo gaaraya qaraxa ka dhacay. Muqdishow qarax ayay la ciirciiraysaa. Mawduuceenna wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda jooga mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga uu raalligarayn u diray Isaias Afwerki si qarsoodi ah oo waan idinku gafay uu leeyahay, maadaama uu yidhi markuu mucaaradka u ahaa Farmaajo iyo dowladdiisii ayaa ciidamadii gatay, Etoobiyay ku laayeen, ciidamadiina hadda ay nool yihiin, uu macnihii Xasan Sheekh laba jeer uu soo arkay, sow ma saxna inuu raalligarayn siiyo? Raalligarayn inuu siiyo sow ma saxna si public ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Garta Allay taqaanaa. Qofkii qabiil ku taageeraya, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo isagay u taalla, laakiin sida xaqa uu yahay dadka liveka inaga daawanayo commentiyada na daawan doonana, yaa xaq u leh Farmaajo in la raalli gareeyo? Miyaa xaq ugu leh ciidamadan mise Xasan Sheekh Maxamuud in la raalli gareeyo? Waryaa raalligaraynta iska leh? Eritrea waatan la raalli garaynayo. Madaxweynaha Soomaaliya xaq ma u leeyahay marka ugu horreysa inuu Eritrea raalli gareeyo? Xaq ma ugu leeyahay Farmaajona inuu raalli gareeyo iyo dowladdiisii? Commentiga ayaad ku reebi doontaan.
Muuqaalkan muuqaalka xiga dardaarankeena camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kora haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed idama le Janatul Firdowsa.